Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan wasalaam bacda ku xiran Daris Academy. Ciwaanka waxaan uga hadlaynaa add text field in design view. Waa cashirkeenii 12aad oo uga hadlayna Microsoft Access. Field waa naqaanaa. Field waxa waaye waxa oo ciwaanada ka turjumaya. Tusaale ahaan, name field waaye, job field waaye, salary field waaye, telephone field waaye. Data type waa naqaanaa. Meesha nameka Cali, telephone numberka 061, meesha waxyaalaha ku qoran waxaa loo yaqaanaa data type. Field waxaa loo yaqaanaa xag shishe wax kaga muuqanaa. Okay, marka waxaan rabnaa field inaan kusoo darno anagoo design view joogno. Marka waxaan rabnaa, tusaale ahaan, table abuuratay, fieldiga kaa maqan. Fieldiga kaa maqan sidee ugu soo daray? Marka waa fududahay. Waxaan rabnaa halkaa markaa joogo design view, waxaa sameynaa datasheet view aa joogaa. Field inaan kusoo daro hadaa rabo hadda waa fududahay. Wax kale ma sameynayo, field inaan kusoo dara rabaa. Oo meesha hadda meeqa field ka kooban yahay? Student ID, student name, phone iyo salary. Haddaan rabo inaan field kusoo daro phone iyo telephone dhexdooda, field cusub oo date iyo taariikh inaan kusoo daro haddaan rabo, maxaa sameynaa? Marka waa fududahay. Markaa design view u wareeganayo hore usoo sharaxno oo halkaa markaa joogo, halkaan ku dhufanaa, design view aa lahaa. Design view markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Marka halkan salaryga dooranaa, wax kale ma sameynayo. Halkan meel kasta joogtid, halkan design tabka imaanayo, halkan insert row aa dhahay. Marka insert row markaa dhahdid, date aa qoraa fiirsa, date taariikhna kusoo dararaa. Boxkan sababta usoo tuuraya waxa waaye wuu aqoonsan yaho dateka function oo Access ka mid ah waaye, wuu yaqaanaa. Marka taa waa dhahnaa, halkaana furan. Okay, markaa dhahdid halkaana furay, data type dhan waa kana. Date and time aan ka dhex dooranaya. Date and time markaa ka dhex dooratid, halkan view, datasheet view, tableka laba qaab oo laisku kala wareegtaa. Labadaas qaab oo afar nooc loo kala maraayo. Marna inaad viewgan furto, datasheet view dhahdid, marna tableka dushiisa inaad tagto, right click ku dulaadid, open aad dhahdid, marna qaybtan hoose inaad tagtido aad dhahdid datasheet view. Haddaa rabtid halkan hoose ku dhufanaya, datasheet view aad dhahdid. Dan waxaa dhihi doonaa yes. Hadda waxaa lagu soo daray hal field oo date lagu soo daray. Marka markaa rabtid inaad adoo design view joogto aad field inaad kusoo darsatid aad rabtid, nidaamkaasaa isticmaalaya. Intaa inaad fahanteen aan rajeynaa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.